Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka dayriyey heerka ay Somaliland ka marayso muddo 28 sano ah oo ay jirtay aafada qabyaaladda iyo waxa ugu yeedhay xaasid aan ogolayn horumarka Somaliland, oo uu tilmaamay inay yihiin caqabadaha iyo dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka hortaagan heer siday u gaadhi lahayd. Waa siduu hadalka u dhigaye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay inay muhiim tahay in madaxda iyo shicibka Somaliland ay gacmaha isku qabsadaan sidii ay qaranka Somaliland u gaadhsiin lahaayeen himiladiisa ah inuu maruun noqdo qaran madax bannaan. Waxaana uu xusay inay waajib tahay in laga waantoobo qabyaaladda iyadoo loo guurayo qarannimo. Madaxweyne ku-xigeenka oo Salaasada munaasabadda Ciida Adxada la tukaday boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Somaliland, islamarkaasina danahooda shaqsiya ay kala xoog badan tahay danta guud ee qaranka. Waxaana uu soo jeediyey inay ka tanaasulaan fikradahaasi ay aaminsan yihiin.
Wanaagsan baa badan Somaliland, laakiinse haddana dee inta xunee badan cagaha dadka jiidaysa ama dadka maaragtay danaha gaarka ka xoog badan yihiin. Waxaan leeyahay, war danaha dan gaari ma jirta. Markay danta guud hagaagto, nin walbo reer Somaliland danta guud hagaagtay waxay ku jiraan. Hadday danta guud hagaagin, dan gaari ku hagaagi mayso. Sidaa la sheegayna waa doontaa baan wada saaranahay, doonta inaan wada badbaadsanno oon.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu sheegay inuu caalamku wakhtigan ku jiro xaalad adag, islamarkaasina loo baahan yahay inay Somaliland wakhtigaasi adag ay kaga gudubto isku duubni iyo iskaashi bulsho.
Waqti adag baa lagu jiraa, caalamku wuxuu ku jiraa waqti adag. Waqtigaana waxaa laga gudbayaa iskaashi iyo gacmo la isqabsado.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.